Halkan waa buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo, mana helin wax dayactira tan iyo burburkii dowladdii dhexe, marka laga reebo maamulka degmada Luuq oo waday dadaalo la xiriira hagaajinta duleelada iyo waxyaabaha yaryarka ay u baahan tahay buundada. Waxaana maanta ay sameeyeen maamulka degmada Luuq qashin bixin looga soo saarayo geedaha waaweyn ee wada webiga, kuwaasi oo caqabad ku noqon kara tiirarka difaaca ee buundada degmada Luuq, iyadoona geedahaasi ay waxyeello u geysan karaan tiirarkaasi. Ibraahim Maxamed Duubow Ibraahim Madoobe oo ah madaxa maaliyadda ee degmada Luuq ayaa ugu baaqay madaxda qaranka iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay il gaar ah ku fiiriyaan buundada degmada Luuq, isagoona xusay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu yahay wasiirka ugu shaqada badan wasiirada Jubbaland, waxaana uu ka codsaday in wax laga qabto buundada degmada Luuq.
Buundadii degmada Luuq oo maaragtay isku goynaysay labada maaragtay dowladooda gobolka ee maaragtay la wadaagaan ee dariska ay leeyihiin ayaa buundada ayada ah ayaa dhibaato oo webigii biyaha uu keenay ayaa geedihii webiga uu soo qaaday ayaa buundadii dhibaataynaya. Waxaa weye dhibaatadii ayada ee buundadii ayadoo daryeel la'aan ilaa 50 sano ay ahayd ayaa haddana geedihii ayaga ah waxaa weye waxay samaynayaan geedihii tiirarkii maaragtay difaac ahaa ayay maaragtay geedihii ku dhacayaan. Geedihii markay ku dhacaanna tiirarkii ayaga waxay ku dhaceen buundada. Buundadii markay ku dhacdo buundadii gaariga haddii fuuluba waa gelgelinaysaa. Hadda waxaa weye khatar ayay ku sugan tahay. Arrinta ayada markaan aragnay ayaa waxaan samaynay anigoo ah madaxa maaliyadda, guddoomiyaha hadda kulley safaru ku maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ay joogaan, anaa la ii soo diray shaqadaas inaan qabto. Degmada dhibaatada maaragtay buundadaas ay leedahay markaan aragnaybaa waxaa weeye qarash oo annaga maamul ahaan intaan maaragtay diyaarinay baa dadweynihii dad baxaara la yidhaahdaa jira oo webiga galaayo oo maaragtay dhibaato iyo waxba aan ka gaaraynin, dadka ayaga ooda ayada inay ka bixiyaan geedihii maaragtay ay ka saaraan. Biyihii haddii maaragtay aan ka fiirsanno buundadii oodaasay fuuli, buundadii waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay dhacdo. Sidaas awgiisi shaqadaas ayaa laga hayaa maanta, taariikhda ay tahay bishii 30-keedii. Sida ayadaa aad u jeedaan buundadaas daryeel la'aan inay maaragtay ku muuqatona waad arkaysaan, ayadoo sida hadda dilaaceeda aad u jeedaan waxaa weeye shamiindadii waagii hore laga sameeyey. Waxa dowladda markay burburtayba daryeel oo maaragtay lagu sameeyay aan jirino sideeda iska tahay. Meel kastana waa u sheegnay, dowladda federaalka waan u sheegnay, dowladda Jubbaland waan u sheegnay in buundadaas ee maaragtay wax nagala qabto ee maaragtay dhibaatada ay leedahay. Haddii buundadan ay dhibaato gaartona halbowlihii waxaa weeye waddanka ay tahay dekedii maaragtay labaad ee maaragtay waddanka gobolka Gedo, dekedii labaad waay. Waayo maxay u tahay dekeddaas? Labadii maaragtay dowladood dariska nagala sida Etoobiya iyo Kenya ayaa darisnilaya. Wax allaale wixii maaragtay ka imaada Muqdisho waxay maaragtay u gudbahayaan meesha ayada. Haddii ayada maaragtay dhibaato gaartona waxay dhacaysaa meesha ayada inay maaragtay kala go'do, kala xirnaan meesha ay dhacdo. Haddaa ciidamo aan kala gudbi karin, dhibaato hadday imaado maaragtay samayn karin. Buundadii waa daqowday markaan ilaa 50 sano ayay maraysaa baan leeyahay dadkii taariikhdeeda maaragtay ay la socdeen. Marka haddii 50 sano ay gaartay waxay u baahan tahay in daryeel loo sameeyo oo maaragtay qalab maaragtay laga bedelaayo, injineeriya la keeno, xaaladaheeda maaragtay sidai yihiin maaragtay lagu warramo, inay maaragtay hadhow dhibaato say loogula kulmin. Waxaa laga yaabaa iyadoo gaadiid uu saaran yahay ee maaragtay qalab iyo maaragtay dhibaato ka imaado. Midda ayadee waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland, madaxweynaha Axmed Islaam iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Maxamuud Siid Aadan. Waxaa weeye ayagoo nala codsanaya dhibaatada maaragtay meesha ayada ka jirta dowladdeena federaalka ee madaxweynaha ee maaragtay federaalka ee Farmaajo in maaragtay arrinta ayada il gaar ahaan gobolka Gedo maaragtay lagu soo fiiriyo, gaar ahaan buundada maaragtay Luuq Ganaan. Wasiirka amniga hadda gobolka Gedo oo kale waxqabad aad buu maaragtay wasiirka amniga aad buu ugu dadaalaa arrinta ayada ah. Kheer Allah ha siiyo, wax badan baa maaragtay isbeddel badan baa maaragtay uu sameeyey wasiirka amniga, wasiire maaragtay arrimaha gudaha, wasiirada maaragtay dhammaan. Waxaa idin ka codsanaynaa wasiirada dowlad goboleedka ee maaragtay Jubbaland.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK, wararka KGS TV, magaalada Luuq.